In adeer waad ogtahay, bari waxaa xukunta dowladda Puntland, Deni baa xukuma, ma garatay? Ilaa iyo dhulkaas Warsangeligu dego, dhulkaasoo dhan in adeer Puntland bay aaminsan yihiin dadkaasi, Puntlander weeyaan. Sidaan anigu ka ogaadee, Puntlander Khaatumana ma aaminsana, wax kalena ma aaminsana, Puntlander weeyaan. Marka halka Puntland iyo Somaliland iskaga xidhmayaan ee ay maaragtay baayac mushirkooda kasii wadanayaan, in adeer ilaa Yube iyo Ceergaaba la isku xidhaya, ma garatay? Yube ilaa Ceergaaba la isku xidhaya, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Hargeysa la isku xidhaya. Anagu Puntland mar walba waxaanu jeclayn wanaagooda. Dad baa waxay lahaayeen in adeer horta wada dhalashada iyo saaxiibtinimada dowlad maaragtay, maxaa la shiraakada iyo dadkaaga haddaad u tashatid iyo danahaagaad raacatid waa kala gaar. Annagu ma lihin maydaan wada dhalan, wada dhalashadiina annagu faragashan mayno, laakiin maxaa Puntland iyo ka dhexayn karaa Somaliland? Heshiisyo noocee ay geli karaan Puntland? Shalay toole markay maaragtay ay burburi gaadhay, ay isdilayeen dadkii ay isdilayeen Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf, dadkii dhexda u xidhay ee aan sii burburin, ee cadaawadda u qaadan, ee intay Ceelafweyn kusoo dhaweeyeen dhexda intay u xidheen heshiiska ka dhex dhigay, ee walaalnimada ka dhex dhigay, ee dhisitaanka Puntland ka dambeeya baan nahay annaku, ma garatay? Shalayna Khaatuma inaad garaad Jaamac iyo garaadada kale way joogeen hadday idiin soo gurmanayaan reer Puntland. Annagu abaalkaa waanu idiin sheeganaynaa inaan Boqor Buurmadow dhexda u xidhay oo reer Puntland uu heshiisiiyey, uu walaalnimo dhex dhigay. Xaggay markaa jireen? Marka annagu Puntland waxbaan ku darsanay, walaalnimadoodana anagu maaragtay hadba annaga wanaagay noo dhigaan in adeer xumaan uguma bedelayno. Hadday wanaag nala ogol yihiin, wanaag baan la ogolnahay. Mar walba nabadgelyo iyo wanaag dadka iyagu inay ku wada noolaadaan oo derisnimada aan waanu hagaajinayna. Xagee la isu soo maraya? In adeer wadadaa dheere Ceerigaabo Sanaag baa la isku xidhayaa, Sanaag iyo waxaa la isku xidhayaa Boosaaso, geer xaggaasa la iskaga soo wareegayaa. Maxaa la yidhahdaa? Xaggan kalena in adeer waa la godoomin karaa, ma garatay? Haddii wadadaa la isku xidho, maxaa ka soo gala halkan? Meesha khayraadkiiyo dekeduhu isku xidhmayaan waa halkaa ilaa Burco. Gawaadhida waaweyn xamuulka ee waxaan ku ihi macdanta qaada halkaa kasoo gelayaan. Dadkuna way u baahan yihiin, shicibkuna way u baahan yihiin. Shicibkuna uma baahna in adeer meel in la fadhiyo cuqdad lala fadhiye. Shicibkan isu baahan ayaa nabad la dhex dhigayaa, rag baa dhexda u xidhanaya, wixii la isdhaafsanaya maxaabiisna way soconaysaa. Waxa weeyaan adduunka in iyo kama dhacdo, in iyo meelna kama shaqayso, ma garatay? Dagaal kastana waxaad ogaataa heshiis baa ka dambeeya, ma garatay? Siyaasaduna walaal male. Siyaasaddu inaad waa rogrog. Siyaasadda ninkii kula ogol baa walaalkaaya. Ta labaad, waxaanu xoqaynaa kaadhka dadka Dir ee jooga, maadaamaanu anaga maaragtay u fara dhuudhuubannahay. Dadka Dir ee jooga koonfur ayaanu inaad Deni ku dhisaynaa, ma garatay? Ragga baarlamaanka noogu jira ee Deni ayay dhisayaan, ma garatay? Saanu shalay Xasan Shiikh u dhisaynay, maantana Deni baanu ku dhisi karaynaa hadduu wax nala ogoliyo, wanaag nala ogoliyo Deni. Waay baanu uga xaasidaynaa? Makol baa annaga wax noo taraya? Deni baa lagu dhisayaa, raallina waanu ka nahay. Wixii kale qaylinayaan ayaga u taallaa. Boqor Buur Madowna inaad Puntland waxbuu gashada, Puntland waxbuu gashaday. Waa ninkii u guntada dhexda u xidhay. Xagaad joogteen idinku markuu shalay dhexda u xidhanayay? Weeraariyow, xagaad joogteen? Shalay buu dhexda u xidhay, heshiisiiye.